Bismi illahi raxmaan raxiim. Marxaba liljamiic, dhammaan walaalaha kutan page-ka waa idin salaamay. Waa darsigii fanu tarbiyat alabnaa oo mar walba aan kusoo qaadano mowduuc tarbiyada ku saabsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa tacliimu difli ama tacliimu alawlaad ila almaadi, ilmaha in la baro waxyaabihii dhacdooyinka tagay, qisaska nolosha, waxyaabihii adduunka ka dhacay ama gaali ka dhex dhacay, muslim ka dhacdhacay, ummadihii hore, taariikhdii hore, dowladihii hore, Qur-aanka qisaska uu sheegay, waxaasoo dhan ilmaha in looga sheekeeyo, ilmaha in looga sheekeeyo. Waxay dhahaan socialistayaasha ama culamo ijtimaac arrimaha bulshada ka hadlo: "Alxaadir safxatun jadiida likitaabin qadiimin." Xaadirka la joogo waa page cusub oo arrin hore usoo jirtay ah, arrin hore usoo jirtay. Waxaa kaloo dhahaan: "Ataariikh yuciidu nafsa." Taariikhdu is soo celcelinaysa. Bani aadamku isla bani aadamka laga soo bilaabo waqtiga Aadam ilaa qiyaamo, al-insaan huwa al-insaan. Waxyaabaha ka dhex dhacayna mar labaad way soo laaban karaan, mar labaad way soo laaban karaan. Marka dhacdooyinkaas ilmaha in la baro iskuulada mathalan, tacliinta, waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo iskuul tacliinta maanta jirta waa tacliintii gumaysiga uu sameeyey, oo tacliin akademiya dhanka sayniska qofka uu u badan yahay, dhanka diinta ay gaaban tahay, skillska uu yar yahay. Marka adika waalid ahaan, markaa waalid aad tahay, ilmahaada marka maxay ahayd aad ay kula nool yihiin, ay kula joogaan, ama aabbo ahaw ama hooyo ahaw, waa inaa xisaabta ku darsataa waxyaabo fara badan oosan cunuga iskuulka uusan ka helaynin inuu adig kaa helo, inuu adig kaa helo. Waalidiinteeni horena arrinta Soomaalida waxaa dad wax qora maysan ahayn, dad wax akhriyana maysan ahaan jirin intooda badan. Inta magaalada degan dad yar bay ahaayeen, laakiin waxaa oral society ahaayeen, dad afka wax isugu sheego, ama gabayga la isugu sheego, ama murtida iyo xikmada la isugu sheego, ama abwaannimada la isugu sheego, ama maxay ahayd xikmadaha waayeelka inta dadka dhalinyarada uga sheekeeya dagaalka, khibradiisa, qabiilka, maxay ahayd dhacdooyinka dadka ka dhex dhacay, waxaas afkii wax isugu gudbin jireen. Cilmiga xataa afka lagu kala qaadan jiray oo la isugu kala gudbin. Marka dad oral ay ahaayeen, wax isu sheega oo afka. Marka oralkaas maanta ilmaha waa u baahan yihiin. Marka inaad wax badan u sheegto, wax badan u sheegto, si uusan hadhow waxaas uga digtoonaado, waxaas uga digtoonaado. Oo marka wuxuu baranayaa xalul mashaakil, sida loo xaliyo mashaakisha, waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha kusoo wajahaya, sadamaadka, waxyaabaha aad ku talagelaynin, waxyaabaha aad ku talagelaynin. Matalan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu intuu islaamka soo bixin waxaa la baray dhexgalka bulshada la baray. Kow, markuu ari raacay, qabaa'iladii dhan iyo qoysaskii magaalada Maka degnaa cido dhammaantood xoolihii u wada dhiibteen. Markaasuu banaanka u kaxaynayay kulli, markaasuu haddana usoo celinaya. Halkaas muxuu ka kasbaday? Sumcad, inuu aamin yahay, uusan khaa'in ahayn, farihiisa kala xadaynin. Marka labaad, dadka uu maxay la tacaamulayo, la tacaamulka dadka, ilaa bani aadamku bani aadam loola tacaamulaya intuu nool yahay, ilaa uu Ilaahay la kulmo, adduunka uu ka tago. Markaas malaa'igaa maamulaysa hadda adduunka ka tagto, oo qofka hadduu aakhara aado, Ilaahay buu la joogaa, malaa'ig baa maamul, janna iyo naar wuxuu mutaystuu leeyahay. Laakiin inta adduunka jooga qofka soo oo inuu dadka dhexgeli, ilma bani aadamku waa inuu fahamsan yahay qofka. Marka markuu ariga raacay oo xoolaha raacay, wuxuu qabaa'iladii, qoysaskii, dadkii maxay ahayd magaalada deganaa kulli wuu kala bartay, kulli wuu bartay. Bal hawshaas muddo dheer ku dhex jira, 10 sano oo ku dhex jiray, min 15 ilaa 25 sano uu ku dhex. Marka ilmaha waxaa inaad dhexgalka dadka, waxyaabaha dadka dhex dhacaya, xikaayaat shacbiya, sheekooyinka bulshada ka dhex dhacaysa, wixii loo la jiray, maxay ahayd, waxyaabihii af Soomaali lagu dhihi jiray, waa ilowsanahay, maaweelada caruurta, waxyaabaha ilmaha looga sheekeeyo, sheeko xariirta, sheeko atacliim bilmaadi, waxyaabihii tegey, waxyaabihii markaas Ilaahay uu baray subxaana watacaala. Mar kale wuxuu ka qayb galay shir maxay ahayto oo ka dhacay Quraysh ay qabsadeen oo magaalada Maka, dadka inaan lagu dulminin, dadka inaan lagu xadgudbinin, qofkii yimaado lagu soo dhaweeyo, laguna caawiyo, maadaama ay Carabta dhan center u ahayd, Makal Mukarama u ahayd. Halkaa wuxuu ka bartay markaa shirkaas qabaa'ilo fara badan baa kasoo qayb galay. Marka dadkaas kala duwan wuu bartay, wuu ku bartay. Marka qofku wuxuu fahmaya marka la tacaamulka dadka, la tacaamulka ummadaha kaleenta, isla shaqeynta dadka kaleenta aan maxay tahay muslimka ahayn, dadka maxay tahay isku afka ahayn ama isku dhaqanka ahayn, kala duwan shucuubtooda, jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Marka waa looga sheekeeya halkaas wadankaas dadkaasaa dego, halkaas kale dad kalaa dego, halkaas kale muslimiintaasaa degan, halkaas kale dadkaasaa degan, halkaas kale shacabka maxay leeyihiin. Maanta waxyaabaha dadka lagu shaqaaleysiiyo UN-ka iyo hay-adaha waaweyn lama fiiriyo qofka dhakhtar maa tahay, lama dhaho, dhakhtar way haystaan. Engineer maa tahay lama dhaho, lama fiiriyo. Pilot maa tahay, xirfadaha uu qofka wato, meelaha uu xirfadaas ay taalo unbaa loogu qiimeeya dadka. Waxyaabaha hadda ay dadka reer galbeedku ay qiimeeyaan qofka lagu qiimeeya waxaa waaye maadada loo yaqaan calaaqaat alcamal, relationship iyo humanity, insaan, waxyaabaha basharka ku saabsan. Qofka bartay socialka, qofka bartay Dhaqsay shaqaaleysiiyaan oo meelo sare ay gaarsiiyaan, laana qofkaas wuxuu yaqaanaa shucuubta adduunka, meelahay kala degaan, shacab walba waxa uu yahay, dabeecadahooda, waxyaabaha cunooyinka ay cunaan. Muslimiinta horena way ka hadleen, culamo badanaa ka hadashay. Yaaquut Alxamawi kitaabkiisa weyn Mucjam Albuldaan ummadihii waqtigaa jira dhan uu ku qoray. Marka tacliim bilmaadi, ummadihii hore, qisaskii hore, dowladihii hore, cunug waxay u taraysaa inuu nolosha fahmo oo uu garto. Maxay ahayd matalan waxyaabaha reer galbeedka ee ilmahooda ay aada u baraan waxaa kamid a marka matalan dowladnimadoo kale. Anaga waa ku liidnaa, wax dowladnimada yaqaan waa iska yaryihiin. In marka cunuga iskuulka dhexdiisa in lagu baro, iskuulka dhexdiisa in lagu baro intii dowladda muslim adduunka soo martay, ee soo martay, dowlad walba waqtigay jirtay, meeshay ka bilaabatay, meeshay ka kacday, siday u burburtay, asbaabta burburkeeda keentay, dowladihii islaamka ka horeeyi jiray, Bershiyankii, Romaniskii, Faraacintii, Gariigii, maxay Afrikaankii, Chiniiskii, Hindidii, waxyaabahaas. Marka qofka cunuga loogu sheekay, markuu dhismaya fikriyan wa caqliyan, fikriyan wa caqliyan uu dhismaya, ood uga sheekayso saasi saas wax u dhaceen, sidaasa maxay tahay. Qur-aankan aad buu u cabiray, aad buu u cabiray. Dowlad dhacaysana qur-aanka wuu sheegay, dowlad istaagaysana wuu sheegay, dowlad dhisanna qur-aanka wuu sheegay, oo intaba qur-aanku Allah uga hadlay. Daawuud iyo marka Suleymaan laga hadlayo kaleento, Baqara waa lagu sheegay dowlad dhismayso iyo dowlad dhacayso, laba dowlad, dowlad ridayso. Waqatala Daawuud Jaaluut wa aataahu Allahu lmulka walxikmat. Daawuud wuxuu ka takhalusay Jaaluut oo dowladay ahayd, markaa dowladdii Daawuuda istaagtay. In Allaha astafaa lakum Daaluuta malikan qaaluu anaa yakuunu, Ilahay wuxuu idin dooray boqor inuu idin noqdo. Dulqarnayn boqor uu ahaa. Marka qur-aanka Saba dowlad bay ahayd dhisnan oo Saba Yeman ka dhisan. Marka inta qur-aanka wuu cabir, faraacinta qur-aanka wuu sheegay. Marka waxyaabahaas marka cunuga barto uga sheekayso, wuxuu fahmayaa wax walba inay waqti leeyihiin, waqti bilowga. Yuusuf calayhi salaam dowladnimadiisii isuu dowladnimada ku gaaray. Qof wax kasta inay bilow leeyihiin, waqti ay dhamaadaan ay leeyihiin, wax kasta in darsi laga qaato, jabka waxyaabaha keeno, guusha waxyaabaha keeno, uma musaabiqa kulli. Marka intaasoo dhan aad cunugaada waqti gaar inaad u samayso, marka waqti gaar inaad u samayso, adiga ka waalid ahaana aad akhriso, wixii khibrada oo hayso inaad dhaxal siiso, inaad dhaxal siiso. Dhacdadaas dhacday, saas dhacdaas, ani dhacdadaas ay qabsatay, qofkaas kale dhacdadaas qabsatay, qofkaas kale saas u najaxay, qofkaas kale saas u khasaaray, qofkaas kale saaxada waa ka baxay. Iska markaas taariikhda Soomaalida, badanaa taariikhda Soomaalida waa la qariyaa, waa la duugaa. Masaarida oo u horeysa, maxay ahayd, iyo Ingiriiska, labada qolaba taariikhda Soomaalida aad u daraaseeyey, aadna u haya, baxdi badanna ka qoray. Runta lagama sheego, runta lagama sheego. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu taariikhdooda waxay yihiin sida wadankooda dhul lagu soo qaxay ahaayeen, dhul loo soo hijrooday, dad loo yimaaday ahaayeen. Inaa ilmaha taariikhda dalkaada barto, hareeyadii muslimiinta Soomaalida soo maray, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo kaleento, siduu gaalada u hortagay, siduu dalka u difaacay, sidii maxay ahayd gumaysiga uu u hor istaagay, caqabad ugu noqday diinta islaamka, sidee baaqi Soomaaliya ugu noqotay, uu maxay ahayd saddex gumaysi oo kala duwan Soomaaliya ay qabsadeen. Axmed Gurey iyo kaalintiisi waa Kenya, Itoobiyaanka waa la baraa, Xabashida waa la baraa, Axmed Gurey way daraaseeyaan. Anaga laakiin dadkeena halyeeyada ma naqaano, mana daraaseyn, danna kama, ilmahana ma barno, ilmahana ma barno. Waa dadka kaalinta leh, dadka qiimaha leh, dadka maxay ahayd taariikhda galay, kulli dadka fashilmaday oo xunxun ee jabka keenay, dadka khasaarada oo dariiqa xunka jeexay, gumaysiga, waxaasoo dhan ka cunuga aad waqti gaara u samayso, uga sheekayso. Maalintuu weynaado, gacantaada ka baxo oo ilaa 23 uu gaaro, wuxuu noqonaya qof wax idraak, qof wax dareensan, qof wax walba fahansan, qof meeshuu u soconaya yaqaano, meeshuu ka soconaya yaqaano, si wax u abuuranaya yaqaano. Marka ilmaha inaa lagula daa tacliim bilmaadi, waxyaabihii tegay, si waxyaabaha soo socda uu u fahmo, cunug u fahmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.